Mise waxaynu kusoo ku dhaqannaa xeerka duurjoogta oo ah Hawiya, Daaroo, Dir, Isaaq, Digil iyo Mudhif? Cabdulaahi Xamar inuu tago, in la heshiiyo, kadibna dowlad Soomaaliyeed la raadiyaa, waxay daawo ka tahay badbaadada dalkeenna iyo dadkeenna. Ka-annaka ninku inuu nagu akhriyey buu yidhi Qur'aan ama waxyi aanan hore u ogeyn. Waa qaadanay buu yidhi masaladaas. Almost muddo 6 bilooda baan arrintaa laga wada hadlayn buu yidhi. Waxaan uga jeedaa 27 sano mise 28 sano ayay Puntland jirtaa. Afartii labada korneyl ka jar, Allah u naxariiste, intii ka dambaysay oo laga reebo intii Cabdiweligaas uu joogay, 4 sano Cabdiweligaas mise 5 sano uu joogay laga reebo, waddankaasi ummaddaa waxaa lagu hagaa koobi weeye. U fiirso, aynahu Xamar waxaa ka jira dhaqan aan dowladnimada anfacayn. Unukaala group ma aha, Soomaalida ma soo dhaweynayaan, Soomaaliduna ma soo dhaweynayso in hantidii ummadda Soomaaliyeed Muqdisho lagu haysto, haddana dadka xaramka iyo cimrada aadaa ay Hawiye ugu badan yihiin, inay caasimadii Soomaaliyeed dadka ku kaantaroolaan oo yidhaahdaan unukaale, dowladnimadana ma anfacayso, dadnimadana uma wanaagsana. In qof Soomaaliya oo muslima oo la yaqaano hantidiisa la haysto oo lagu dhex dhalayo oo lagu dhex noolaanayo oo weliba xajka laga aadayo, sharcanna wa caqalanna waxa bannaan ma aha. Waxaa samaynayaana Habar Gidir iyo Hawiye wey, iyagaa iskala yaqaana. Iminkana ama baatrool ha qoteen ama badda ha tallaabeen, haddaanay dhaqankooda wax ka bedelin oo aanay usoo laaban Soomaalinimada iyo akhlaaqda wanaagsan, oo aanay ummadda Soomaaliyeed hantida ay ka haystaan iska celin, soo jiidasho male. Laakiin nimankaas sidee la ysaga dhicin karaa? Sidee wax loola yeelan karaa? Sidee miiska iyo dhulka loo soo fadhiisan karaa? Waxaa loo soo fadhiisan karaa iyadoo dhaqanka Soomaalida lala leeyahay in la hagaajiyo. Nimankaa Garoowa ka talinaya waxay wax ku wadaan waa koobi, waxay koobi gareeyaan gooni ugoosatada. Garoowe ahel ahaan iyo dad ahaan iyo bad ahaanba waa magaalo mudan oo istaahisha inay caasimadda Soomaaliya noqoto. 10 goorana waan ka hadlay, laakiin way ka fog yihiin dhaqanka lagu wadaa, wayna ka xun yihiin gooni ogoosatada. Hadda Deni waxaa lay sheegay markuu Xamar tegey in lagu yidhi dowladdaadu uma adeegayso Soomaalinimada. That reason buu u baaciyey Juxa iyo ninkii miskiinka ahaa ee la odhan jiray Garsoorka, oo gelinka hore odhan jiray Somaliland waa argagixiso, Calmiskeeda iyadaa ciidamada keenta, ka dambena odhan jiray Somaliland waa lalaana. That reason buu u bedelay. Soomaalida waxay ahayd inay Garoowe lagu soo dhaweeyo, waxay ahayd Garoowe in Soomaalida looga sacyiyo, waxay ahayd Garoowe in midnimada looga shaqeeyo, waxay ahayd Garoowe in mathalooyinka waaweyn ee qarannimada taabanaya laga difaaco. Laakiin Garoowe waxay noqotay siyaasadeedu ashkhaas faraha ku tirisa oo waxay wax ku wadan. Juxa wuxuu yidhi xisbiyadu waa koobi, oo calanku waa koobi, oo dastuurku waa koobi. Denina wuxuu yidhi waxaan koobiyayaa ina Cigaal. Ina Cigaal waa ninka ku qoray khaayinal waddan inuu yahay qofka Xamar booqda. That reason baa qof kastoo muxtarama oo reer Garoowe ahi markuu federaalka xil ka qabto uu u noqdo akhas. Halkii la rabay wasiirka arrimaha guduhu inuu yimaado Garoowe, soo dego oo arrimaha federaaliga uu ka shaqeeyo, statekuna gaarkiisa u ahaa, taliyaha booliisku uu dhulkiisa yimaado, maanta ayay hoosta ka dumaysaa. Markaasaa waxaa la leeyahay Xasan baa duminaya. Ciidamada Puntland aad maqasheen ee tirada badan ee quality-ga leh waa ciidankii Garoowe intuu ka dhaqaaqay laadka ku furay Villa Soomaaliya wey. Ma aha ciidan looga cabsado waxa, laakiin markay waayeen hogaamiye oo ay waayeen itijaah saxa oo gooni goosatadii iyo Yuhuuddii lala shuraakeeyey oo dhulkii iyaga loo dhaariyey SNM lagu wareejiyey oo Imaaraad la hoosgeeyey, ayaa nin waliba uu isku buuqay. Xasan baan imaan karin, Hawiyaan imaan karin, waxbaan loo sheegi karin, waan la iibsan karin. Waxay waayeen qiyaada nimankaas. Hadda ninka wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay, Qarjab, akbar jaajuuska u shaqeeya weeyaan Itoobiya safaaraddeeda iyo Somaliland. Waa ninkii gole ka lahaa tiradoodan hayaa ciidanka federaalku 1200 askari wey.
Oo mayuhuud baa dowladda federaalka ah. Thousands baa Imaaraad lacag siiyey oo calooshood u shaqaystayaal ah oo u shaqaynaya Imaaraad. Maxay taas u dhibi weyday dadka reer Puntland? Waxaan rabaan ku dhahdo, warnimayahow, sidani idinma anfacaysee, caqliga ka shaqaysiiya, caqliga ka shaqaysiiya. Puntlandna haddii la rabo inay badbaado, waxay u baahan tahay in laga badbaadiyo Deni. Ereygaa meelaan uga dhaqaaqa maaqaan, kuwa aan hanka qaran lahayn oo aan hanka qabiil lahayn. Waqooyi Bari baa lasoo fadhiisanaya. War Waqooyi Bari wallaahi Garoowe laga dumin maayo, oo Boosaaso looga duuli maayo, oo Gaalkacyo looga duuli maayo. Garoowe nimanka la yidhahdo South West, Koonfur Galbeed ba waxay hadda kahor sameeyeen, waxay yidhahdeen maamulkayaga waa lix gobol. Jubbaland iyo bay isku darsadeen South West. Allaha u naxariistay nin aftahan ahaa, hadda u dhintaan filaya, wuxuu yidhi Soomaalida nala degan waa ixtiraamaynaa lixda gobol, laakiin dhulkan dhul Digil iyo Midhif weeyaan, maamulkanana saddex gobol ma aha eh waa lix gobol buu yidhi. Waxaan uga jeedaa, odhan maayo anigu Garoowe Ciise Maxamuud waa ku ixtiraamaynaa. Ciise Maxamuud marka laga yimaado, reerka labaad Garoowe annaga wey. Reerka labaad madaxtooyada Garoowe dooxada ay ku taallo geel ayagaa daaqa. Wiil ama Qardho ka yimi ama Godad ka yimi, annaga intuu nagula dagaalamo dagaal nama dhex gelinaya annaga iyo reer Nugaaleed waa isnaqaanaa. Geela Ciise Maxamuud baa dhumay daaqa, kaayagaa Xamur iyo Yakaya ka daaqa. Saasaanu nimankan dhulka u kalanayn, dadka isugu dhow baan nahay. Waa arrinta aqoon-yahanka reer Nugaaleed dhaqankooda iyo siyaasiyiintoodu ay aaminsan yihiin nabadda Laascaanood inay tahay nabadda Garoowe. Haddii la aqbali lahaa waxa uu Deni ku taliyeyna, Garoowe iyo Laascaanood midna ma dhisnaateen. Haddii aragtida Faroole ay Garoowe ka shaqayn lahaydna, maba la isku soo dhawaada. YouTube-ka gala, Xasan Cali Khayraa booqday Garoowe, guriga Farooluu booqday. Guriga Faroole madxaf baa ku yaalla taarikhda Soomaaliya ay taalo. Madxafkaas waxaa yaalla taarikhda koonfureed. Nimankani Somaliland waa ay ictiraafeen, xadkana xidhay ku yidhaahdeen. That reason baa hadda Ceerigaabo loogu wareejinaya. Fiiriya maabka, dhowr iyo afartankii buu kasoo bilaabay taarikhda koonfurta. Wuxuu sameeyey Waqooyi iyo Ingiriis iyo Daraawiish iyo Taleex meella wallahi ugu xusin waxa gurigiisa yaalla. Laakiin reer Garoowe waxaa lagumana matalo, lamana qabaan. Finally, waxaan rabaa inaan kaga baxo nimanka la yidhaahdo reer Waqooyi Bari, gobolka Sanaag. Waxaan arkay nin Laas Qoray ka cabanayo, askari oo hole, reer Laas Qoray baan ahay, askari baan ahay, waxa weeyaan Calmisad baan ka dagaalamay. War dadku inay isu heelayaan oo isu gurmadaan way u wada dhasheen. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ninkaaga Laas Qoray ka yimiyo eela Calmiskeed baan ku dhintayo, nimankana way istaahaan in loo dhinto, walaalahaa weeye. Haddii Calmiskeed cadow qabsado ama Bari ama Boosaaso qabsadana, dee waaba degan tahay. Lakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Deni ninka la yidhahda aad u cabanaysaa maanta, kaalintee buu kaga jiraa dagaalka shidan ka soconaya Ceeri Laasqoray oo aad ka dhex hadlaysid? Muxuu ka damacsan yahay? Muxuu ugu taliyey gobolka Sanaag? Hore waxaan idinku sheegay, Waqooyi Bari looma dhisin in Puntland lagula dagaalamo. Ninka Warsangeli ee gobolka Bari deganna Waqooyi Bari ma khusayso. Laakiin ninka gobolka Sanaag degan ee Warsangeli, waxaan rabaan u sheego, gobolka Sanaag maxay ugu taliyeen Juxa iyo Deni? Maxay ugu taliyeen? Hore waxaan idinku sheegay, waan hayaa rasiidhkii loogu diray Fu'aad Xanaano $50,000 inuu u soo dhaqaaqo dagaalkii Ceerigaabo ka soconaya. Laakiin shidaalka goortuu ku shubtay $1,350 baa la yidhi aday kuu taalla saaxiib. Isagoo ay haysanaya mushahar buu ciidankii wuxuu dhaqaajiyey Calmiskaad. Muxuu hayaa maanta? Muxuu hayaa maanta ninka Warsangeli ee reer Sanaag? Ama diid ama yeel, qasaban billaahi alcadiim, waxba kaaga saban maayo anigu inaad noolaataa Sharaf yeelataa, xor ahaataa, gabadhaadu guur yeelataa, waxay ku jirtaa Waqooyi Bari. Inaad noqotid inangumeed la addoonsado waxay ku jirtaa in Waqooyi Bari ay meesha ka baxdo. Aday ku taala. Waxaa lay sheegay xogo aan helay Deni inuu la galay shirar hoosaada Warsangeliga oo uu ku yidhi: "Nimankaa Dhulbahanta la idhaahaa waxba kama taqaaniin, dhulkiinna iyo xeebihiinna hadday cag soo dhigaan way idinka qaadayaan." Goor baanu Warsangeli inuu dhulka qaadi jirnay? Cidda dhulka Warsangeli duulaanka ku ahi waayo? Qofka Soomaaliga ahi muxuu xeeb uga baahan yahay? Maanta haddaan ku talagalo anigu inaan deked Soomaaliya ka mida dego, gabadh Soomaaliyeed baan guursanayaa. Midda labaad, dhulku waa deked qoyan iyo deked qalalan. Ninka Warsangeli wax badan baan Warsangeli anigu la hadlay, wax ujeeddo aan kama leeyay hadalkayga aan ahayn iyaga future-kooda. Isimada annagoo aanu ishayno, waxaanu isku haynaa waa future-ka dalka iyo ummadda. Nina anigu xoolo kama doonayo, nina magac kama doonayo, laakiin waxaan rabaa reer kastoo Soomaaliyeed inuu xorriyad iyo sharaf ugu noolaado dhulkiisa, maadaama ay Soomaalidu diiday inay dowlad noqoto.